Magaaga Codka Baay Bakool an qaadani in dhulkii ken ama deegaanadii ten laha ka kooba macna shamee sida dadka qaar oo fasireen. Waa warbaahin kumida warbaahinada deegaanka oo muddo 5 bilood hata lagu rooga magaalada Baydhabo ka korortay ama stateka ka korortay. Waa warbaahin madax bannaan. Wala ku yaaba wala muddo cusubin wal badan la isku weydiiye oo raadiyaan ku saabsan wal kasta muddo cusubin aragti lagu dhiibide hadalhayan ku dhaladaasa. Marka waliba ni maqal haytay in magaaga idaacadda labati oo kale in walaago dadka sas ku muujiyayeen un oon ku fikiraan in dhinaca siyaasadda meelo dadka qaar ay ku fikireen. Marka marti sharafta qiimaha leh meelun roogta, maadaama fursad an heleen intii barnaamijkan ku qayb galan. Raadiyaan raadi madax bannaan waaye. Wala una magaaga Codka Baay Bakool an qaadani in dhulkii ken ama deegaanadii ten laha ka kooba macna shamee sida dadka qaar ay fasireen. Waa macrifa gobolada unan qaadani iyo in idaacadda idaacad deegaan eta naftirshe madii Codka Baay Bakool lena raadiyaha Shabeellaha Hoosena way ku dheegeen macnashe markun dadkaasa la hadalaa sameeye. Waa idaacad oo warbaahin Soomaaliyeed, dhulka Soomaalida oo dhan macluumaadsho iyo dhegeystayaasha intii qanacidan surun qayb digital oo beetay iyo qayb FM oo beeta. Marka in horta qaabkaasna la dareera.